Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijaan idinka diyaarinay safarkii iyo soo dhoweyntii ballaadhnayd ee wafdidii musharaxa gudoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ay ku tageen deegaanada Yeyle, Goljano, Shululuux, Laasadaar iyo Dhabansaar oo dhaca galbeedka gobolka Sool. Waxaana safarka wafdidaasi daaranaa ukurgalka xaaladda deegaanadaasi iyo sidii loo gaadhsiin lahaa waxqabadka ballaadhan ee ay ka fulinayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland deegaanada gobolka Sool, iyagoona safar ku maraya dhammaan deegaanada gobolka Sool. Barnaamijkani inta uu socdo waxaa idinla socodsiin doonaa aniga oo ah Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran. Waxaadna ka daawan doontaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Saxaye inaad tahay waa la saxay.
Bulshada deegaanadaasi ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen wafdidaasi, iyagoona ku qaabilay caleemo qoyan calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo astaanta xisbiga Kulmiye.
Haddii gesisama wado tahay waa la saxay.
Marka xiga waxaannu leenahay, mar haddii wasiirkii hidinaya hawshii, anna waan la wadaa. Xaarka guudka laaya iyo samadaa korka hawle iyo Kulmiyaan la socda.
Annagu waxaan nahay heer Yayle. Waxba qabad badan buu noo qabta, waxyaabo badanna waanu rabnaa inuu noo qabto. Xooggayaga iyo hantidayaga iyo maalkayaga iyo codkayaga waan ku furanaynaa.
Annaguna haddaannu reer Yeelannahay, dhammaantaya waxaannu nahay Kulmiye. Anigoo ah guddoomiyihii guud ee Kulmiye, welcome.
Madaatan cirshiga ka yimi waadna deeqdee, waxaanu guddoomiye ka rabnaa inaadna daadihisid. Guddoomiyaa lay isku dhaaf haye, garabka sudho garoomada xaadh, gobolkoo dhan madax ka noqo.
Soo dhowayn maanta, soo dhowayn annaga maaha, waa farxad iyo damaashaad baannu nahay. Waxaannu ku damaashaadaynaa oo ku farxaynaa maalintii dhowayd hadalkii aannu isnidhi iyo hadalka uu kaga jawaabay, wasiirradu ay kaga jawaabeen, waa laba hadal oo aan islahayn. Guushii waa naga qaateen, waa naga guulaystaan, annaga waad naga guulaysateen, wasiirraya.
Waannu idin soo dhowaynaynaa magaalada Goljano, waannu idinku soo dhowaynaynaa. In badan baannu dee idin sugaynay, si aad noo sugay waxa haa, in badan baannu sugaynayoo Kulmiyo waannu samraynay, in badan ayaannu sugaynay oo Kulmiyaannu aanu samraynay. Saakase waad aragtaan, saaka waad aragtaan sanduuqa kaadhka ka buuxa. Faratoon ha la siiyo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir ayaa deegaanka Goljano ka dhagax dhigay ceel biyood ay baahi weyn u qabeen bulshada deegaanku oo ay fulinayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta khudbad badan akhriyi mayno. Shalay baannu annagu wixii aannu odhan karnay nidhi. Maanta waxaannu uunu jeednay in arrintii ay practical tahay oo ay goobtii taallo, inay dadku nala arkaan. Warxumo tashiil badan baa jira, mid si xun u hadlayaa jira, mid been sheegayaa jira. Waxaannu u joognay ilaa shalayto inaannu riigoo ku taagan aannu dadweynaha tusno oo ay gartaan inaan waxba ka dhimanayn. Ilaahay amarkii, wixii awooda Allaa leh. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa innagoo aqoontii iyo wixii qalab lahayay la isugu keenay in Ilaahay biyo ka soo saara. Aynu ku ducaynaynaa, calool baynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay biyo ka soo saaro. Maalinta biyuhu inoo soo baxaan Ayaynu samayn doonnaa farxad iyo allabaryo iyo isu imaatin iyo wada hadal haddii Alla idmo. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha golaha wakiillada, murashax Yaasiin Maxamuud Xiir.
Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhti doorashooyin socdaan oo aad ogtihiin culayskooda, wakhti aad ogtihiin abaaraha jira, wakhti xaaladda miisaaniyadda iyo dhaqaaluhu uu cidhiidhi ku jiro, haddana gartay inuu ceelkan Goljanno u huro wax kastoo ay qaadanayso in lagu hirgeliyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiirka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aniga iyo wasiirka hore nagala qayb qaatay, si xooggan noogala hawlgalay inaannu hawshaa ka midha dhalinno, hawshaa ay suurto gasho. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa kambaniga oo isaga qudhadkiisu qayb weyn ka qaatay in hawshan u hirgasho. Qodniinka keliya ma aha ee hawsha qabanayo, siyaalo badan oo kale ayuu ka qayb qaatay. Halkan calaacalo halka iga xiga isuduwaha biyuhu arrintan xoog iyo xoog buu saaray, oo guubaaba ha noqoto, xasuusin ha noqoto, soo ururin ha noqoto, kambaniga soo reexistiisa ha noqoto, aad buu isna uga qayb qaatay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa beesha deegaanka kan oo si xamaasad leh, si danayn ah, si wanaagsan u qaabishay in alaaliya intii hawshan ka soo qayb qaadatay iyo shirkadda dhisisa. Waan dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa. Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa ceelkan inuu biyo inoo dhalo, inuu biyo wanaagsan inoo dhalo, biyo macaan inoo dhalo, oo inoo ceel irmaan oo wanaagsan inoo noqdo. Waxaannu markaa keliya aan idinkula dardaarmaynaa, haddaad reer Goljanno tihiin iyo inta kale ee la deegaanka ah ee ceelka kan u baahan doonta, ceelkaa ha la ilaaliyo, muddada qodniinkiisu socdana ha la ilaaliyo, hadhowna ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo.
Staafkana ka warhaya.
Ha la iyo shaqaalaha halkaa idinka idiin joogaan, idinkala ballamin mayno. Waxaannu aaminsanahay idinba inaad xilka idinka saaran garan kartaan oo hawshaa muddada ay joogaan. Waxaannu rajaynaynaa inuu muddo yar ku qodo oo dhaqso u dhammeeyo. Waa dhowr maalmood oo uu qodayo iyo dhowr maalmood oo la xidhxidhayo.
Sidoo kale waxaa ceelkaasi ka mahad celiyey bulshada deegaanka, waxgaradka, cuqaasha iyo odayaasha, iyagoona si weyn ugu mahad celiyey musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan maanta waxaan ugu mahadnaqayaa, iyadoo in badan oon ka taagnaa, markii maanta laga taagay riigga aad arkasaan oo uu shaqaynayo, markii loogu galay meel adag, meel adag looga saaray. Geela waxaa loogu heesaa wiila dhaladaa intay dhaarteen dhuuxa webigii iyo dhagaan ugu tagay oo ka soo dhuray. Kuwa ka soo horjeedow, waynu isognahaye oo waynu iskaraanahaye, dadka dibindaabyada ka daaye. Kuwa ka soo horjeedow, innagoo isog, dan kastaba lahaadoo ka daaya dibindaabyada. Waxaa dadka reer Goljanno dhammaantood baaldahaba kaga qoran Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir iyo Saleebaan Cali Koore oo ku lumiyey, in badan ku lumiyey oo saaxiibkiisa gacanta la hayey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxdaas. Ilaahay cimrigoodana ha raajo, muraadkooda iyo kursigoodana meel sare ha gaadho. Ilaahay saasaynu uga baryanaa.
Marka hore, Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne mudane Madaxweyne Muuse Biixi ugu sarreeyo, mar labaad baan mahad ballaadhan u celinayaa. Ilaahay baa mahadle. Mahadda labaad waxaan u celinayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii arrin kurba nagu ahaa oo in badan nahayey oo wakhti abaaraya biyola'aan dheerina soo martay, runtii nala qaybsatay. Mahad baan u celinayaa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin hambaliyo. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Mar haddii maanta riiggii noo shaqaynayo oo maanta oo kaad aragtaan uu yahay, waxaan leeyahay meel kastaoo ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba joogta waa u hambalyaynayaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa guddoomiyaha, xildhibaanka, musharaxa xildhibaannada wakiillada Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir oo ku magac dheer Faratoon, oo runtii tacab iyo juhdi badan u geliyey ummadda Goljanno iyo ummadda degaamada la midka ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleemaan Yuusuf Cali Koore oo isna juhdi badan geliyey oo Goljanno ku soo noqnoqday oo runtii isaguna hawshaa ka qayb qaatay. Cid kasta oo Somalilanah oo arrintaa ka qayb qaadatayba aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan mahad kale u celinayaa bahda saxaafadda oo iyaduna in badan nagala qayb qaadatay baahida harraadka. Dhammaan ummadda Somaliland waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan leeyahay guddoomiyuhu xilka ha guulaysto. Codka Yaxye ee degaanka Goljanno ama meel kastoo beesha Yaxye joogto codkeeda waxaa leh marka hore Yaasiin baa leh, Yaasiin baa leh. Waxaa leh xusbiga Kulmiyaa leh, Kulmiyaa leh. Aad iyo aad baan ii salaamay.
Maanta khudbad badan akhriyi mayno. Shalay baannu annagu wixii aannu odhan karnay nidhi. Maanta waxaannu uunu jeednay in arrintii ay practical tahay oo ay goobtii taallo, inay dadku nala arkaan warxumo tashiil badan.
Labada kelmadood waxa weeye, ninbaa laba wiiloo yaryar baa isu yimi. "Walaalow, wax ma kuu sheegaa?" buu yidhi. "Aanba waan ogahay," buu yidhi, "waxaad ii sheegayso. Nala fari maayo codka beesha Yaxye Goljanno. Waxaa le marka hore waxaannu siinaynaa Yaasiin Maxamuud, Yaasiin Xaaji Maxamuud. Marka xigtana waxaa leh Kulmiye."
Bacdalsalaan, mudane guddoomiye, saacatulwasiir, ceelkan hawl baa idinka soo qabatay, waad keenteen, iimkiinnina waad gaadheen. Waxaynu leenahay mar labaad, shalay innagoo nidhi mar labaad, mar labaad, dhexallaa iskuma yaallo iyo farta, fartu yayna ciili, fartu yayna ciili. Haa, farta, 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 farta aynu kala ayaansanno, aynu kala ayaansanno. Waa saas, taas weeye. Iyo gobonnimo ta ilaa saddexaysa. Ceelkaas maaha ceel beeleed, maaha ceel reereed, waa ceel dawladeed, waa ceel wasaaradeed. Caaqilkiina way maqlayaa. Waa ceel dawladeed, waa ceel wasaaradda horumarinta iyo khayraadka biyuhu ay handhargaraynayso, maamulkiisa gacanta ay ku hayn doonto si xoog leh, ninna laguma xagan karo. Waa ceel dawladeed, maadaama hanti dawladeed uu yahay, waa hanti dawladeed, cidina yaysa siinin. Taasuna wayga dardaaran.
Salaanka bacdi, waxa weeyaan halkan maanta waxaynu taagannahay riiggii loo qodayey Goljanno. Tacab badan baa la geliyey. Xildhibaanka wakiillada u sharaxan una sharaxan guddoomiyaha golaha wakiillada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka warfaafinta iyo taageerayaashoodoo dhan waxay awood saareen siday Goljanno biyo u heli lahayd iyo tuulooyin kaloo badaniba. Ilaahay waa ku guuleeyey. Waxay haddeer u taagan yihiin inta riiggaasi uu meel Fadhiisanayo inaanay intay tagaan xitaa ka dhaqaaqin. Waa jacaylka iyo naxariista Goljanno ay u qabaan. Waxaa layninba tacabkii togay kaamaal reer Goljanno. Dee waxaan kula dardaarmannaa oo farannaa, xusbiyadu waa badan yihiin, meel walba waa layska juqajuqaynayaa, nin waliba wuxuu weelku kugu yimaado unba wax loogu ridaa. Waxaan leennahay Yaasiin Maxamuud Xiir maanta musharaxa ah, codka Goljanno waa noo tirsan yahay. Waxaan leennahay tiradaasi halkaa sanduuqaha ku wada dhacdo. Riiggaana waa ta laga hadlay, waa riig dawladeed. Idinka waxaa laydinka rabaa manaafacaadkiisaad leedihiin.
Haddii gesisama wado sifaha way aragastaan, sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye, inaad tahay waa la saxay. Haddii gesisama wado sifaha way aragastaan, sooyaalka ka muuqda wacan.
Waxaannu sidii iyo miisaanle u soo dhowaynaynaa wafdida ballaadhan ee uu hoggaaminayo musharaxa maxaa guddoomiyaha baarlamaanka Yaasiin Maxamed Xaaji Maxamuud Faratoon iyo wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore. Waxaanu iyo bahda saxaafadda, ciidanka, dhammaan waxaannu ku soo dhowaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad noo ah oo farxad noo ah soo noqnoqodka ay nagu soo noqonayaan, wargalka ay naga warqaadinayaan, baahiyahayayga xasaasiyaddayada ay u dhuun daloolaan. Sidaa la ajliga ay mar walba noogu soo noqonayaan ayaannu idinka mahadnaqayna. Wasiir iyo guddoomiye, dadku waa dadkiinnii, waa dadkaad u hawsha hore u gasheen, haddana mid la doonaysaan. Gacmo furan bay idinku soo dhowaynayaan, maxay tahay, muxubiya kalgacal bay idinku soo dhowaynayaan. Ka guddooma salaanta. Ta labaad, waxay ballan qaadeen inay inoo qabtaan wax kasta oo baahideennu tahay aynu ka hadalno. Horena way inoogu qabteen. Waad ogtihiin riigga halkaa ka qodan, ka 100 jirkaa iyo ka uurka ku jira, waxa weeye yaa wada leh oo mustaqbalka iyo nolosha iyo aayahooda ay u keeneen. Abaalgudkoodu innaga waa maxay markaa? Waxa ay inaga codsadeen oo aynu qabanno waa cod. War reer Shululixoogow, codka yaa leh? War codka yaa leh? Wuu mutaystay, wuu mutaystay, run xaqiiq wuu mutaystay.
Wasiirka ama u tartamaya golaha baarlamaanka, wasiirkii arrimaha dibaddana ahaa, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faarax, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka iyo wafdida uu hoggaaminayo, gamco furan baanu ku soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa haddaannu nahay deegaanka Shululixeed. Waxqabadka ninkii horaa tilmaamay, waxaana cantuujiyey Yaasiin Xaaji Maxamuud. Ninkuna wuu muuqdaa hadduu madax yahay. Ninka la yidhaahdo Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waan isagana waan u mahad celinaynaa. Ilaah baa mahadleh. Wuxuu qabtay, wasiirka biyuhu ahaan jiray, wasiirka warfaafinta lagu beddeley, xusbigana gabco furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Haddii Ilahay idmo, waannu abaal gudaynaa.
Waa annaga soo noqonnay marar badan oo kalena waadna arki doontaan oo waa soo noqnoqonaynaa. Waxbaa la qabtay iyo waxaas waxaa isaga warramayno, dee waa ogtihiin. Shululux biyaheeda iyo ceelkeeda iyo kuma ekayn maanti dhowaatee, marar badan oo kale oo ka horraysay ayaa wixii laga qaban karayba laga qabtay. Iyadu waa taas, waa taa. Waxaannu ka nimi meel baahan oo biyo u baahan Oo harraad hayo oo sidii ayaamihii yaryaraa aad u dareenteen harraadka iyo biyola'aanta, iyada ay ku noqotay joogto. Meesha la yidhaaho Gol Janno oo aad u baahan oo aan saaka riig u soo taagnay oo ceelkii u qodaynaa oo ka bilowna iminkuu bilaabay. Waxaannu rajaynaynaa inuu ayaamaha soo socda ay biyo helaan. Waxaannu ku soconnaa Dhabansaar oo xaggan idinka xigta oo iyana harraadan oo aannu ceel u qodaynaa oo riig u keenaynaa. Waxaa ka bilaabmaya ayaamaha soo socda gobolka, waxaa ka bilaabmaya oo aaggan weliba si khaasa uga bilaabmaya biyo dhaamis. Dawladda Kulmiye dadka way danaynaysaa, noloshooday danaynaysaa, inay wax u qabatay doonaysaa. Waxay u bilaabaysaa biyo dhaamis dhulka harraadku ka jiro ee wakhtiga kan abaarta iyo kulaylku uu jiro. Waxay doonaysaa inay dadka biyo la soo gaadho. Berritaa la bilaabaya. Idinku waa ladantihiin oo ceelkaa idin qodana waa laga yaabaa in dhinacyada laydinkala dhaafdhaafo, laakiin dee meelaha kale awal idiin imaanayey oo dhan baa la geynayaa biyaha oo waa la waraabinaya. Wakhtigan olol aanu ku jirraa, wakhti badan oo aannu wax qabanno ama mashaariic qabanno ma hayno. Waannu ka shaqaynaynaa. Waan ogahay inaan MCHK ama kaalintii meesha caafimaadku inaanay idiin wada dhammayn oo idiin hagaagsanayn, waan ogahay. Taana waa ka soo shaqaynaynaa. Waa maxay la buuqayaa? Intaasaannu idiin sheegaynaa. Safar baannu nahay, Dhabansaar baannu ku soconnaa. Intaan gobolku naga dhicin aanu rabnaa inaannu hawla ka qabanno. Waxaan rabnaa inaadna fasaxdaan.
Sadaal sadaal sadaashu ma dheelido, aqoontu ma siibatee, caday sumcadiyo kartida karamada ereyga sugan sugan, karamada ereyga sugan.
Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo ah guddoomiyaha baarlamanka iyo wasiirka warfaafinta, waxaana u gartay Ilaahay, waana uga barina in Ilaahay guddoomiyaha baarlamanka ku soo saaro. Baryadayadana Ilaahay waa naga aqbalaya. Ninkii dalka iyo dadkaba wax u taraya Ilaahay nagu kaalmaynaya. Codka iyagu wuu midaysan yahay, baydhbaydh male, waa sumelbaraar kuma jiro, waa lays yaqaan nin hore iyo nin dambaba. Adeerka Ilaahay waxaan uga baryayaa xilkaa inuu ku garab galo, waa gelayaa wuuna helayaa.
Markaasu sidii miiraale nugu siyonkaday ayaa lama qaado runtii gushu adiga.
Waxaan rabaa message-ka inaad qaataan. Fariinta aan samaynaya waxa weeye, waayaha qofku soo maraa waa kala duwan yihin, maalinba heer bay taagan tahay. Xoolaha ayaa kala mudan, geela ayaa kala mudan aad adigu leedahay oo raacato ayaa kala mudan. Mid baadan u oggolaan in ilmuhu jaqo oo la yidhaahdo heblaha laga sito. Awrtaa kala mudan, mid baa caanadaadiyaa, mid baan carruurta loo dhowayn, mid baan gurgurshaaga la saarin, mid baan waxaad jeceshahay la saarin, mid baa duubashida loo nacaa. Sow sidaa maaha? Midna waxa weeye hayin gurgurshaaga iyo carruurta iyo maqasha lagu aamino oo hoggaanka loogu laalo oo reerka wax badan soo xambaaray oo la soo gurgurtay oo loogu soo dhaamiyey, oo ka bukan la saaro oo ka jilicsan la saaro, mararka qaarkoodna looga naxo in reeryada iyo dhaanka lagu celceliyo. Soo sidaa maaha?
Yaasiin idinkuma cusba bay ila tahay. Ilaa 91-kii kollay inta aan garanayo halkanuu idinla taagnaa. Deegaanka ugu badan ee uu ku soo libdhayeyna deegaankan un buuxa, ama uu xil ha hayo ama yaanu xil hayn, ama uu xasido ama ha nabdaynayo ama mashaariic ha qabanayo ama siyaasada ha xambaarsanaadee, deegaanka ugu badan uu imanayay kanuu ahaa. Waxaa iman doona kuwo waayuhu keenay ayaana soo dabamari doona, kuwo uu waayuhu keenay baa idiin iman doona. Waa la kala mudan yahay, waana la kala horreeyaa. Bini'aadamka waxaan leeyahay, gobtu waxa weeye gobtu xitaa hasha madida ahi marka ay dhuun yeedhiso, ninkanihi midida uma quudho, midida uma quudho, wuu ka warwareegaa xitaa in hilib ahaan loo cuno. Soo sidaa ma aha? Waxaan u malaynayaa marka aan runta sheego ee aan xogogaal ahay ee aan 30 sannadood aniga iyo Yaasiin iyo ragganihii aanu isag joognay, deegaankan cid uga mudani inaanay isaga jirin ma.
Reer Laasadaar, salaamu calaykum. Ayaannu isu taagnay. Labada bilood ee soo socdana marar badan baynu isarki doonnaa, waannu idinku soo noqnoqon doonnaa iyo wixii ka dambeeyaba, insha Allah. Waxaannu maanta ka nimi maalinba deegaanka meeshii baahida ka jirto ayuu wixi aynu ka qaban karnaa aynu ka qabanayna. Ma rabno inaannu been idiin sheegno wixii xaqiiqadu tahay. Maalinba wixii la awoodo ayaa wax la qabanayaa, waa laydinkala shaqaynayaa wixii baahiyiinnu yahay. Maanta deegaan aad u baahan baannu ka nimi, deegaanka layaa Goljanno, sida odayaashii uga hadlayeen. Ninkan waxaan malanayaa gacantee waa wada garanaysaan, muxuu ahaa sawshe reer meesha la yidhaaho Gosha oo aad biyo ugu baahan, oo bil ka hor aanu ka ballan qaadnay inaannu biyo u dooni doonno, ayaannu riig u keennay. Riiggii baa qodaya iminka, waannu kaga nimi. Iminka waxaannu ku soconnaa Dhabansaar oo iyada lafteedu biyo u baahan oo aad oomana u ah, oo aannu aad uga xumaannay markii aannu qurnay. Riiggii biyaha u qodi lahaa ilaa caawu soo gelaya aroortii jidkuu soo haya, isagoo mar hore Sheekh wuu soo dhaafay. Marka Dhabansaarna waa loo qodaya. Labaduba biyay si aad ugu baahnaayeen. Waa la isdhaandhaamaa. Laasadaar way dhaandhaayoo ceelal badan baa ku yaalla, inkastoo laga yaabo biyuhu biyihii ay dee jeclaan lahaayeen inaan ahayn dadku cabidi, laakiin dee iyadana maalin baa loo soo jeedsan doonaa baahiyaheeda. Maalinba meel baynu jaraynaa. Intaasuu baan idin sheegayaa.
Bulshada kugu saacido, horseedkawsaan xidho, sibrarka u buuxsade, shacbiga samowgu adeegay, mar kale ha lagu suntee. Aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kol kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan.
Ku hadlaya waxaan soo dhoweynaynaa Wasiir Saleebaan Cali Koore, musharaxa golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud. Soo dhowaadaan leeyahay iyo wafdida ballaadhan ee la socota. Waxaan halkan aan uga mahadnaqaynaa haddaanu nahay deegaanka Dhabansaareed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Saleebaan Cali, Yaasiin Xaaji Maxamuud.
Baan uga mahadnaqaynaa baahidii aannu u sheegannay haddaannu nahay deegaanka Dhabansaareed dhowr iyo 20 casho ka hor, si deg deg ay uga soo jawaabeen xukuumadda. Waxa weeye wixii waxa weeye ballanqaadkii aannu la galnay way ka soo baxeen, 24 cashay kaga soo jawaabeen. Waxa weeye annana xil baana saaran, iyaga xilkoodii waa ka soo baxeen. Xilkanna saaran waxa weeye inaannu annana waajibkeeda aannu ka soo baxno, miiskana aanu saarno, cid kalena aanan kula lalamayn haddaanu nahay reer Dhabansaareed. Waayo baahidii kooba, baahida bili'aadanku waa biyo, biyihiina waannu helnay. Waxa weeye wixii kale ee aannu uga baahanno xukuumaddana waxaan rajaynayaa in sidaasoo kale nalooku qaban doono muddo dhowr iyo 20 saacadood in laka soo jawaabayo. Waxa weeye xukuumaddaanna waa la shaqaynaynaa, iyana waa nala shaqaynaysaa. Maantana waxay naga rabto waa naga helaysaa. Waxa weeye waxaa kaloo halkan leeyahay, cidaan waxba noo hayn annaga aysan noo imaan.
Dhaqankiinna jecel, magacaa dhacdaa dhexdhexaadin kara, xildhibaan dhufsile ee baheen ka dhigay, xildhibaan dhufsile ee baheen ka dhigay, hawlaha dhibtaa idin dhaafin kara. Haddii aad dhusmiyo tala dhiiran iyo dhaqan aad rabtaan, lama dheeliyee bulsho yahay dhammaan dhoobada farta leh Faratoon u dhiga. Abidkii ma dhace, abidkii ma dhace, kaarka ugu dhura, abidkii ma dhace, kaarka ugu dhura, dhoobada fartaa Faratoon u dhiga.
Ee soo dhoweeyey ee musharaxa doorka derajada saddexaad ee ugu awoodda ugu sarraysa ee golaha baarlamanka, insha Allahu noqon doona guddoomiyaha golaha baarlamanka, iyo wafdiga faraha badan ee uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Cali Koore, madaxda faraha badan leh, hay-adaha badan ee dowladda ka soo jeeda Somaliland ee aan maanta nasiibka u yeelannay halkan inaannu ku soo dhoweyno. Haddaannu nahay shacabka reer Dhabansaareed, ka oday dhaqameed ahaan waxaan idin leeyahay, anoo codkii shacabka Dhabansaareed ku hadlayaa, musharax wasiir, adinka iyo wafdigiinnuba ku soo dhowaada gacmo furan. Doorkii hore wareeggii labaad weeye ee aynu kulanno. Mujtamaca reer Dhabansaareed maalintii hore iyo maantaba si wanaagsan bay kuu soo dhoweeyeen. Axdigii aad gasheen qaybtii ugu horraysa ugu muhiimsanaydna waad ka baxdeen, waad ku guulaysateen. Bixitaanku wejiyo badan buu yeeshaa. Waxaad ku guulaysateen baahidii ugu mudnayd ee Dhabansaari sheegatay inaad dabooshaan, haddii Ilaahay idinla qabto intaa dhay. Ma jiro wax Ilaahay uu u diido mooyaane. Haddii axdigii horeba aad haddeer dhammaystirteen, wax welwelo aannu ka qabno qaybaha hadhayna inay dhammaanayaan insha Allahu tacaala.
Aad u adag inaad si buuxda noo soo dhowayseen. Sida aad noo soo dhowayseen, Ilaahay waxaannu idiin weyddiinaynaa in idinkana cid kastaa saa idiin soo dhowayso. Suldaan iyo dhammaan dadka kale ee odayaasha ah ee halkan jooga, haddaannu nahay wafdiga halkan maraya, waxaannu idiin wadnaa oo aannu rabnaa inaad nala ogaataan in dalka doorasha ka dhacayso, codkana aad siisaan Brofesor Yaasiin Maxamuud Xeer. Waxaan rabnaa inaad nala ogaataan waayaha iyo wakhtiga. Odhan mayno buuraha iyo ciiddaannu ka dhigaynaa macaan. Markaannu xukuumadda qabanno waannu haynaa, markaannu kursiga helno waannu haynaa. Wixii Ilaahay ina kala baday ayaynu kala qaadanaynaa. Nimaan waxbaba faraha ku hayni muxuu idan siin karaa dadweyne? Horta muxuu samayn karaa? Maalin hore waxaan idinku idhi meelaan joogay, ninka gaadhiga wada unbaa lala macaamilaa. Ninka gaadhiga wada unbaa lala macaamilaa. Gaadhiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye waxaa wada xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddii soo wada socda ayaa gaadhiga wada. Waxaynu isdhaafsanaynaa wixii hadba awooda iyo wixii aynu isu qaban karno. Waxaan halkan idinkaga dhawaaqaynaa inuu idiin soo socdo riiggii biyuhu iyo ninkii saamin lahaaba inay soo gelayaan aroortii. Taayadu dhagax dhig maaha, waa bil maaha, waa 2 toddobaad maaha, waa berrita aroortii. Wakhti ka yaroo laysu qabta miyaa jira? Waxaannu ka nimid Gol Janno oo aad iyo aad ugu baahan biyo, meelaha ugu mudan ee aannu doorkii hore markaannu halkan ka idinka dhaafnay, meelihii aannu aad ula yaabnay biyola'aanta ka jirtaa waxaa noogu mudnayd Dhabansaar iyo Gol Janno. Labadiina maanta gacanta waxbaa loogu hayaa. Gol Janno sida aannu idiin sheegnay saaka ayaa dhammaan wax alla wixii riigahaa iyo wixii qodayeyba ay bilaabeen. Tanna insha Allaahu berrito ayay iman doonaa riiggii iyo ninkii sahaminayey, iyaga ayaana sheegi doona meesha riigga laga qodayo iyo meesha biyaha laga soo saarayo. Annagu waxaan leenahay waannu haynaa, kaana waannu haynaa, wax kale iyo dhiidhiina waa ku daraynaa. Waxaan mar labaad idinku boorinayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa xisbiga Kulmiyuu ka soo jeedaa, golaha wasiirrada iyo waxa janan waddanka joogaana waxay ka soo jeedaan xukuumadda Kulmiye. Yaasiin Maxamuud Xiirre wuxuu ku soo biiri doonaa guddoomiyaha golaha wakiilada ahna ka mida xisbiga Kulmiye. Sow sidaa maaha? Sow sidaa maaha? Waxaan u malaynayaa inaynu kala qaadannay ballamo. Ballamahaynu kala qaadannay, annagana waxbaad noo dirteen, idinkana waxbaannu idiin dir. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qale. Soo sidaa maaha? Waxaa idiin iman doonaa dad waayahaya wakhtigu keenay oo odhan doona anna way kan, anna way kan. Sidaa aanu sheegay biciidkaa iyo meeshaa la gubayo ayay idiin sheegi doonaan, ayay idiin sheegi doonaan. Laakiin annagu intaasoo runa iyo wixii aannu ku darayno iyo waxaynu iskaga macaamilayno iyo waxaynu yeelayno baannu idiin haynaa. Soo inaynu taa ku dhaqanno maaha. Waxaannu aad iyo aad uga yaabay Yaasiin, weliba guddoomiyuhu iyo aniga, oo uu runtii aad iigu sheegay in Dhabansaari tahay meel aad iyo aad ugu baahan biyo, oo aad garan kartaan deegaankan oo dhan inaannu si gaara idinkaga xulannay wixii ummadda loo helay. Waxaannu u xullay Dhabansaar iyo Goljanno oo aad garan kartaan inaannu siyaabo gaara u xullay. Soo ma fahmi kartaan? Goljanno iyo Dhabansaar siyaabo gaara loo xulay, intaa ma garan karnaa? Waxaynu ku ballannay inaad idinkuna fulinaysaan. Gacanta u taaga. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Reer Dhabansaareed, rag iyo dumar, yar iyo weyn, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad bay noo qalbi qaaday oo aad baan ugu faraxnay sida xamaasadda leh ee aad noo soo dhowayseen, aad nooga hor timaadeen markii labaad. Ma aha markii koowaad, waa markii labaad. Sidaa la sheegay, muddo bil ka yar waqti laga jooga ayaannu idin soo marray. Maalintaana si aanaan filayno Aad u diiran baad noo soo dhoweyseen. Maantana sidii si laeg waa idinka mahad celinaynaa. Maalintaas sidii loo sheegay waxbaynu isu sheegnay, baahi baad noo sheegteen, annana waxaanu doonaynay baannu idiin sheegnay. Waxaynu ku kala tagnay in qolo waliba tooda ka soo baxdo, laakiin dee taayada ayaannu u aragnay inay tahay ta marka hore leh mudnaanta in la fuliyo taa nalaga doonayey. Dagaal baannu gallay, hawl baannu gallay, aad baannu uga murugoonnay runtii oo ay noo dabaqday baahidii aad halkaa ka sheegateen. Deegaan dhan oo aan biyo lahayn waa waxa weeye mid subxaanala weeye, aad bay u adagtahay. Sidaa darteed waannu u hawlgallay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhti aad u adag oo doorashooyin socdaan oo abaari jirto oo dalka biyola'aani meel walba ka jirto oo miisaaniyaddii iyo dhaqaalihii dawladda uu ku baxay nafbadbaadin, inuu u huray lacagta intaa leeg iyo kharashka intaa leeg, awoodda iyo dhaqaalaha uu ku baxayo ceelkaas ku kacayo. Kan halkan laga qori doono iyo ka Goljanno iminka ka socda ee aanu kaga nimi markii uu saaka si wanaagsan u bilaabay dariilkii aanu ka nimi. Sidii wasiirku idinku sheegay, halkan kii qodi lahaa mar horuu Sheekh soo dhaafay Berbera. Haddeerta waxaan qiyaasayaa buurtii Sheekh iyo meelahaas ku jira. Hadal kale oo badan aan odhanayaa ma jiro. Hadal waxaa inoo yaallaa marka ay alaabtaasu inoo timaaddo ee ceelkaa qodniinkiisu bilaabmo iyo marka ay biyuhu halkaa ka soo baxaan ayaa hadal inoo yaallaa. Raggii iga horreeyey baa idinla hadlay. Wixii anigu odhan lahaa horaan idiin idhi, intii iminkana waxaa idin yidhi wasiirka iyo raggii halka ka hadlay. Intaas unbaan odhanayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa mahadsanta.
Barnaamijkan oo aan kaga hadlaynay safarkii iyo waxqabadkii musharaxa golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore intaasi ayuu nagaga egyahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, waa anigoo ah Liibaan Qaran oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.